Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa sanadkan aynu ku jirno 2016-ka waxaa yeelatay waddo laamiya, taas oo si weyn u soo dhoweeyeen guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Lacagta kharashka ku baxay waddadan waxaa bixisay hay-adda DDG. Dhismaha wadada laamiga ee Buuhoodle waxaa ku guulaystay shirkadda dhismaha iyo qandaraasyada ee Safaco, waxaana si weyn u soo dhoweeyey guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn oo iyagu u mahad celiyey kombanigaasi ee isagoo ku guulaystay wadada laamiga ah ee magaalada Buuhoodle dhexmarta.
Raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ka salaamaynaa dadweynaha reer Buuhoodle guud ahaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa kambaniga Safa
Safaco
oo suurtogeliyey waddadan dhex marta faras magaalaha Buuhoodle, si wacanna uga shaqeeyey, intii dambena wada. Waxaanu leenahay inta dambena wixii daldaloole ka muuqda ha laga bedelo oo ha la hagaajiyo. Waanu soo dhaweynaynaa shaqada sidii tii hore loo qabtay ha loo qabto. Waddada inta dambe 300 mitiree dambe waxay u baahan tahay shaqo badan oo grader ka mid tahay, taana hala raadiyaa leenahay. Wasalaamu calaykum.
Magacay waa Cabdimaad Maxamuud Axmed Nuur. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda kamberiga noo dhisay laamigan wanaagsan ee aanu ku soconno, gaadiid haddii aanu nahay gaadiidladii haddaan nahay shacabka. Waxaan u baahannahay sida laamigaana loogu dhisay in loogu dhiso laamiyo kale oo gaadhsiisan sida rafka aadka u tiraa badan.
Maxamed Ibraahim Cali. Ra'yiga waddada waxaan ka qabaa laamiga si wacan baana loogu dhisay, waana wacan tahay. Inta dambena in naloo hagaajiyo balliga iyo meelaha macnihii dhiiriga ee harsan iyo inta dambena in sidaana loogu dhigaa oo waan ku mahad celinaynaa naloo hagaajiyo yaan ka qabaa.
Kombaniga dhisay sawirta kombaniga dhisay.
Kambaniga dhisay anagu waan u mahad celinaynaa inay in yar daamirka noogu badiyaan bay ahayd hal haad.
Aad maastan. Magaca walaashay adiga?
Cabdikeyd Faarax Cabdille. Ra'yigayga waxa weeye waddada Buuhoodle aad baa loo wanaajiyey, guddida samaysayna aad bay u mahadsan tahay.
Waa Anwar Maxamed Cali. Kormarka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa kambaniga Safaaka oo dhisay laamigan quruxda badan iyo hay-adda DDG oo hirgelisay dhisidiisa. Haddaan nahay shacabweynaha reer Buuhoodle, waan ku mahadinaynaa, abaalkiisana waanu haynaa. Waxaanu leenahay intaa kasii wada.
Aad maastan.
Raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdilaahi, waxaan ahay mulkiilaha Carwo Bilan iyo maamulahaba. Waxaan soo dhaweynayaa 100% hay-adda DDG waddooyinka ee ka samaysay waddada weyne bartamaha Buuhoodle, laamiga, waddada laamiga. Aad iyo aad bay hay-addaasi u mahadsan tahay. Sotaka ee sameeyeyba.
Safaco.
Safaco ee sameeyey iyo injineerada iyo howlwadeennada gacanta ku hayay iyo dadka ka soo shaqeeyey ee ku bixiyey maalkooda iyo naftoodaba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u arkaa horumar aan caadi ahayn. Waxa weeyaan horumarkuna waa inuu maxaa yeelay dadku ayaga laftooduna ay ilaashadaan oo soo dhaweeyaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kale oo rajaynaynaa hay-adda DDG iyo hay-adaha kaleba iyo dadka gobolka u dhashayba inay wadooyin kale oo gala laamiga weyn ee Burco iyo Laascaanood oo kale in ayadana
Ugu dambeyntiina shirkadda dhismaha iyo qandaraasyada ee Safaco ayaa waxay ku guulaystay dhismaha wadada laamiga ee magaalada Buuhoodle, waxaana si weyn u soo dhoweeyey guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Jidka wadada laamiga ee Buuhoodle sanadkii hore waxaa dhibaato ku qabay gaadiidka iyo dadweynaha gobolka Cayn, waxayna ahayd goob iyo fadhiisiya. Maantana muuqaalkeedu waa noocan, iyadoo ay tani ay tahay horumarka ka soconaya haatan guud ahaanba gobolka Cayn ee maalinba maalinta ka dambaysa. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.